Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa arrin wixii hore aan isla naqaanay ka yara duwan inaan bal xoogaa warbixinayda ka siiyo. Waa arrinta la yidhaha dispatching ama dispatch serviceka. Sida laga yaabo qaar badan oo idinkeeda ka mid a oo rag badan aan wada shaqayn jirnayba ay ku jiraan oo aada u fara badan, anigu dispatcher baan ahaan jiray. Mar anaa is dispatch garayn jiray anoo gaarigayga wata, mar dad badan oo 10 iyo 20ba ka badan baan dispatch garayn jiray, mar dispatcheraan maamuli jiray. Marka khibrad badan baan u leeyahay dispatchernimada. Marka safetyga marka laga yimaado, safety in la sameeyo oo gaari la wato oo la shaqeeyo oo waxaanan ka sheekeyno o dhan, at the end of the day waxay isugu soo biyo shubanaysaa in lacag la sameeyo. In lacag la sameeyaana waxay u baahan tahay xoogaa maaragtay khibrada. Marka maanta waxaan rabaa xoogaa dispatchka inaan, waa ogahay inaad taqaanin qaar badan oo ka mid a, laakiin inaan xoogaa yaro brief idinka siiyo. Marka ugu horeysa horta saan sheegnay, in lacag la sameeyaa truckga loo wadaa. Lacagtiina waxay ku jirtaa in dispatcher la noqdo. In dispatcher la noqdaana waxay u baahan tahay khibrad iyo moogta techniques fara badan. Marka ugu horeysa videogan kuma koobi karno aqoonta dispatcherka uu u baahan yahay oo dhan. Idinkuna uma wada baahnidin waxaan idiin sheegayo. Qaar badan oo idinka mid yahay waa taqaaniin ama waabad iga badisaan, laakiin dadka aan aqoon baa loola jeedaaye. Horta marka ugu horeysa markaad dispatch samaynaysid, kaba soo qaad adigoo gaadhigaaga wata ayaad haddana rabtaa inaad isdispatch garaysid, amaba haddeerba waad isdispatch garaysaa. Qofku wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa horta suuqa inuu la socdo, marketka inuu la socdo. Marketka la soconaysaa waa xaggee? Xaggee baad joogtaa? Waktigu waa waktima? Cimiladu waa sidee? Meesha rarka laga soo qaadayo iyo meesha aad rarka ka raadsanaysaa ama loadka aad ka raadsanaysaa environmentigada waa sidee? Matalan markaad eastiga joogtid, East Coastiga joogtid ee Philadelphia iyo New Jersey iyo Massachusetts iyo Connecticut markaad joogtid, iyo markaad Midwestiga joogtid ee Illinois iyo Missouri iyo aad joogtid, isku market ma joogtid. Marketku waa kala duwan yahay. Marka haddii markaad eastiga joogtid aad u dhaqantid sidii qof Midwestiga jooga oo optionadaada iyo waxa tableka yaalla aad garan weydo, laftigeeda waa dhibaato. Haddii adiga oo jooga matalan Californiana aad u dhaqanto sidii qof jooga maaragtay meelaan meeshii ahayn, waa dhibaato. Marka hadba areada aad joogtid market conditionka ka jira inaad ku adjust garaysid oo xaaladaada ku qiimaysid, ku base garaysid baa horta wanaagsan. Waxba taa ku dheeraamayna, laakiin xoogaa dhowr qodob oo kooban oo muhiima baan rabaa inaan summarygeeda ku siiyo. Waxaan isku dayayaa inaan dhowr jeer oo kale insha Allah soo galo oo maaragtay aan xoogaa breakdown ku sameeyo, marba qeyb aan maaragtay soo gudbiyo. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan, sidaan sheegay, suuqa uga la soco. Qaybta labaad waxa weeyaan, marka ugu horeysa loadka markaad wacato oo aad mid labaad wacato, mid saddexaad waco, ugu yaraan laba ilaa saddex afar load horta wac inta aadan go'aansan inaad loadka qaadatid oo aad accept garaysa. Taasi waxay fikrad kaa siinaysaa markaad laba iyo saddex isbarbar dhigto ama afar ama ka badan, waxaad ogaanaysaa suuqu maalintaa meesha uu joogo. Spot marketkuna waa day by day. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad Atlanta, Georgia joogtid oo shalay joogtay oo doraad joogtay oo beri iyo saa dambe joogtid oo same route aad rar ka raadisid, in everyday ay different tahay, iyadoo summer la joogo, iyadoo winter la joogo, wax kastoo xaaladdu ay tahay. Sababtoo ah waxaa marketka dictate gareeya capacityga maalintaas iyo volumeka loadadka ee meesha maalintaa yaalla ayaa marketkaas xukuma. Mar hadduuba spot market yahay, spot marketkuna waa taqaaniin, waa meeshan load boardka oo DATka iyo truck stop iyo meelaha lamidka oo rarka laga raadsado. Spot marketku waa rarka ama suuqa maalinlaha ah. Marka qodobka ugu horreya waxa weeyaan know your numbers. Nambaradaada inaa ogaatid weeyi. Meel heble maxaa lagu aadaa? $2 per mile, $3 per mile, intaasaa lagu aadaa. Marka nambaradaada iyo areadaad rabta inaa aadid horta waanaad og tahay oo maskaxda aad nambaradaadu aad already aad update tahay. Ta labaad waxa weeyaan, isku day brokerku inuu rateka marka hore kuu sheego.
MC-gaaga ii sheeg, dhadhadhadha, systemku gelayaa. Haye, company hebel baa tahay? Haa, okay. War loadkan maxaa ku move garaynaysaa? What does the load pay? What's the load rate? Adigu maaragtay ha kuu sheega numberka. Markaad numberka ogaato, sababtaad numberka weydiinaysaa waxa weeye, kaba soo qaad loadkan waxaad rabtay inaad $1000 ku qaadatid matalan. Haddii uu kaba soo qaad markaad numberka weydiisid, waxaa laga yaabaaba inuuba kunkii ka badan kuu sheego oo aad markaa ka badbaadid numberkii meesha adigu aad rabtay inaad ka hoos dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaad $1000 ku rabtay oo aad tidhaahdid 1100 c, oo hadduu 1100kii asagu kaaga bilaababa ka war, de waxaad dhahaysaa 13 c iyo 14 c baad dhahaysaa, soo ma? Marka numberku afkiisa hortaa ka soo baxo, si wacan u dhegayso. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeyaan waxaad isticmaashaa waxa la yidhaahdo silenceiga ama aamusnaanta. Rateka markuu kuu sheego qofku, waxa weeyaan xoogaa yar baad waa aamusaysaa, waad sugaysaa. Marka waxaa la dhahaa silenceiga ama aamusnaanta. Aamusnaantaasi 5 to 2, 2, 3, 5 second oo aamusnaan oo aadan waxba odhanin, qofku kiri moogtahay waxaad ku abuuraysaa qofkii, moogtahay, su-aal buu isweydiinaya: tolo ma rateku diidan yahay? Tolo muxuu soo wadaa buu is odhanaya, moogtahay. Waad u aamusaysaa. Marka waad u aamusaa, ha, ratekuma intaas ahaa. Marka qofku waxay ku abuuraysaa pressure ah ama inside feeling ah inuu rateka kordhiyo ayaad ku abuuraysaa. Marka silencigana waa la isticmaalaa. Talabaad waxa weeyaan, markaad rabta inaad rateka lagu kordhiyo, explanation oo logic ah qofka c justify garee sababtaa ratekan u rabtid. Gaarigay waa available, rarka haddaan qaadi karaa, I can dispatch my driver right now. Maaragtay, reliabilitygaaga tusi, ma garanaysaa? Isku day sidoo kale inaadan truck keliya iibinaynin oo serviceka aad samaynaysaa usan truck qura ahayn, inaad value leedahay oo value aad iibinaysid. Valuegaagu maxaa weeyaan? Waa wixii markaa adiga value ku ah, aad value u aragto. Maskaxdaada ku sii, ma garanaysaa, gamekaa sii ogow, sii baro. Sidoo kale use the conditional yes, yes but, ma garanaysaa? Rarka waan qaadi karaa oo waan qaadayaa, laakiin lacagta ii kordhi, maxaan ku dhahdaa, xoogaa igu dar. Yacni conditional, haa, laakiin haddaad no tidhaahdid oo aad mayada soo hormarisid, dee markaa dealka adaa burburiyey. Waxanina waa deal weeya, waa negotiation techniques baa la dhahaa. Waa wax la barto oo caadi oo jaamacadaha lagu baro oo cid waliba way negotiate garaysaa, from qof person to person to government to government to shaqsi, yacni si walba waa loo negotiate gara. Marka negotiationku adduunka dhan buu ka jiraa. Marka conditional yesta isticmaal. Conditional yesta waxa weeyaan haa, laakiin niyow, ma garanaysaa? Ta kale, toddobaad, never sound desperate. Weligaa iyo Allaha ha u muuqanin ama ha u ekaanin inaad baahi ku hayso. Desperate, baahida iska ilaali, madaxaaga kor u qaad. Haddii qofku kaa dareemo inaad jilicsan tahay oo aad desperate tahay, pressureku kugu sii adkaynaya, kabacdina dee markaa waa waxba ma helaysid. Ta sideedaad, baro inaad waxa ka tegi kartid. Ya baro inaad ka tegi kartid, ma fahantid? Walk away when needed. Ta kale waxa weeye relationship qofka la dhiso, la sheekayso. Haddii uu markaa waxba idin kala socon waayaan, mar kale la hadal, ku celi maalinta dambe. Waxaa laga yaaba qofka inaad isbarataan oo saaxiiba noqotaan oo aad lacag fiican ka samaysid mustaqbalka. Ta 10aada u dambaysa waxa weeyaan accessorial chargeska charge garee. Brokerada aad la macaamilaysid, layoverka ka qaad, detentionka ka qaad, haddii uu rarka lagaa cancel, TONUga ama TONUga ka qaad, truck owner not used baa la dhahaa, ka qaad. Wax lacaga ha uga tegin brokerada. Weligaa iyo Allaha attentionkaaguna 100% soo jeeda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa qaybaha dambe inaan kuwo kale kusoo dardaro, insha Allah. Intaa maanta haynoo ahaato. Asalaamu calaykum.